Waxyaabaha iigu cajabta badnaa intaan dacwadda kusoo dhex jiray waxaa ka mid ahaa markii aan dacwadda bilownay oo meel dhexe annagoo marayna ayaa waxaa dhacday qola qola kusoo duushay. Qabaa'ilku waa intaa islaaya. Marka aniguna waan yaro shaqshaqaysan jiray, waxbaan dameer yar iyo waxbaan lahaayoo dameerkaasaan iibsadayoo i shaqshaqayn jiray, marmarna anaa biyaha ku dhaamin jiray. Marka dabeetana waxaa dhacday nin iska wada wadaadaan ahaayoo masaajid baan biyaha isaga shubi jiray. Waa soo daraa dhowr tanag, afar lewr baan ku rogaa masaajidka. Reerkii baa reer ku soo duulay. Cishadii dambe baan dameerkii, nin wadaadana waan ahayoo masaajidka niman suufiya waxbaa haysto kuma tukado, waa diidanahay biyaha, laakiin waa u shubaa, waxaan is iraahdaa lagu weysaysto. Maantii dambe waxaan imi masaajidkiioo agtiisii dheryo waaweyn, foostooyin waaweyn oo dab shidan oo hilibba la karinayo, awrna halkaa lagu qalay. Magaaladu waa meel waxay ku taallaa webiyada Soomaaliya mid uu maro mid ka mid ah. Magaceeda waxba hadda ma baahan la sheegee. Marka waxaa dhacday, haddii magaca la sheego dadkaa la garanayaa, waxaa dhacday in waxaan arkay webiga waxaa jirta biyo xireen la sameeyey. Biyo xireenkii baan sidaa u eegay, rag baa sidaa u safan, kulligood waa feedhqaawan yihiin. Raggaa meesha safan nin quroo shaar iyo garan xidhan kuma jiro, go' iyo macawis baa la wada xidhan yahay. Ninkii Xaaji Axmed baa la ohan jiray masaajidka odayga kaa, waxaan ku yidhi, war Xaaji Axmed, ma wadaadka ikhwaanka ahaa bay igu yidhi. War xaaji, biyihii baan shubay maanta, maxaa jira? Dherigaa karaya, awrka halkaa lagu qalayo, soo ma aragtay? Awrka markaa docna waa laga saaray haraggii, docda kalena waa la wadaa, waa lagu bislaynayaa. Alibari baa ka jira, reer hebel baa soo duulay, nimanka halkaa fadhiya waxa weeyaan allabarigan iyagaa cunaya, qur-aan bay akhrinayaan. Reerkaasi in maxaan ku idhaahdaa aanu soo gelin magaalada la xijaabaya. Haye, oo qur-aankay akhrinayaan muxuu yahay? Idaa sulsilad baa la akhrinaya. Oo maxaa feerqaawiyey nimanka? Idaa sulsilad marka reeraha lagu ganayo shaar lama xidho, waa la feerqaawiyaa buu yidhi. Oo sheekh, sidee loo akhrinayaa? Wuxuu yidhi marka suuradda la akhriyo. Mee waxaan ku idhi tiradoodu waa intee? Waa cadadka qur-aanku yidhi waa 114. Oo sheekh, sidee bay idaa sulsilad qur-aanka o dhan ma akhrinayaan? May. Oo sidee u akhrinayaan? Wuxuu yidhi marka ay marayaan silsaalaha bay kulligood waxay odhanayaan silsaalaha, silsaalaha, silsaalaha. 7 jeer bay lugta odhanayaan silsaalaha. Annagoo sheekadii wadna mise wallaahi mid walba intuu bawdada qaabiyo sidaa leeyahy, sidaa silsaalaha. Ilaahay wuxuu qadaray reerkii laga cabanayey awrkii iyagaa ku qadeeyo cunay. Dameerkayga baaba khatar galayba, anigii meesha diiq baan kaga baxsaday meeshii. Dameerkii awrkii waxaa cunay nimankii silsaalaha lagu akrinayay waa meeshii ku xagee ka celinaysa, waa khuraafaade. Waxyaabaha marka iigu yaabka badnaa bay ka mid ahay taas.
Jazaahum Allah khayran.